Iyo waxaa ka sheekaynayna gaadhigii iyo dalxiiskii wixii ma inoo diyaarisay. Waf caleeg, wallaahi aduu bay dareemayaan, miyay dareemayaan kuwan aan u shaqaynaya? Wallay ka tahaye haddaynu baxaynaa baan ku shaqadana waa fardeedahan kusoo ridaya. Waxaan kaa maqanahay gebigayguba intaa aan beenta soo sheegayo. Waxaad sugaysaan in yaroo duqsi loo xiiro. Wasalaamu calaykum. Waxaad sheegaysidna anaa soo dhammaynaya, ka bax. Waxaa xabiibi waxaynu kasii qaadanaynaa laamiga qarkiisa, miyaynan safar ahayn? Waaye waaye xabiibi, waaye, bal isku jabi dee, iimaanka isku jabi jud ha. Waaye xabiibi, haye haye, qalbiye, haye haye. Wallahi waa baxsanayaa baan ku naga xidh computerka niyo, naga xidh, naga xidh, naga xidh niyo, rafac baalka, naga rafac niyo, waan ku dhacasaanay walaa waaryaa kaalkaa.
Hee.
Xagaad ku tuuriyeysantaha?
Shaqadan gelaya.
Miyaad gelaysaa?
Haade.
Waariyaahay.
Hee.
Kaalay, war baa ku hayaa.
Hee.
Waxaad yeelaysaa, anu waan baxsanayaa.
Hee. Baxsanaya.
Wana mana maqli haaye.
Noorta shaqada maad caadi u shaqaysan.
Soo liginin adeere, waanu baxsanaynaaye.
Haye.
May maqlaysaa?
Hee.
Waxaad yeeshaa, nimanka waxaad ku tidhaahdo mataqaanaa, ninkii il iyo dheg baa xanuunaysay niyo, wuu xanuunsado, sakaraad weeye niyo, waa lala cararay.
Hee. Ka managerka.
War haaye, waa lala cararay sidoo sariirta shanaad hoosteeda ku jira dhe dhakhtarka weyn. Ma garat? Baxsanaya in adeer Gacan Libaax iyo meeshaasaan dalxiis tegayaayo, jacaylkayga baan kaxaysanaya.
Aniga ma iska shaqaysid.
Waniyo in armana maqlaysaa? Ma isku kaaya ligine adigu ma Eeg, waa la iska qurxiyaaye.
Way way. Ana Ah.
Wajahadda hore iga rusheeya, waxaad ku tahaa ninkii Wuu xanuunsanayaa dhe.
Waa xanuunsanaya. Bes.
Wuu liitaa.
Anaa digo.
Weliba aad buu xanuunsanaya.
Shaqadaad yara dhibsatay.
Carhaaya ku dhaa adigu.
War way iska soo Iska soo dalxiiso.
Lacag baa lagaa siinaya.
Wana kaa dhamaynaya hawsha.
Adigu ninkii wuu xanuunsanaya, ma lacag baa lagaa siinaya?
Anaa digo ogtay inaad.
War ku dhe, intaa ku dhe.
Hay.
Haddayna adeer isma wanjalno.
Kuma wanjalaya.
Dee way dhantay waay.
Ay.
Wallahi baxsada.
Ni horta inaan ka yarniyo maalin walba uu maqan yahay. Fasaxiisana inuu ka shaqeeyaa. Maalin aanan managerka kala hadlin oo aanan uga fasax qaadin ma jirto. Maalin walba waan maqanahay. Caloosha xanuunasha dhakhtarka kaga dambeeyaan hoosta kaga jira. Dhakhaatiirta horta muxuu ka doonaa? Ma sheegaaba gebigiisa. Dee ma dacweeya shaqadii oo dhan keligiiba culayskeeda maalin walba haynaya. Waxaan maalin baa u ibartayba ee walaalkayo macaan macaanka lagama wada dhamaystay muu garan waaye. Go-aanka hal mar baan qaataa anuu ma waa aqaanay. Wallahi managerkan u galaya runta soo sheegaya. Wallahi billahi tallahi waan soo sheegaya maantiisu. Waxaan iska taagaa miya? Ilaahay yaqaan. Waan sheegaya miya? Waa aniga guddoomiye manager. Haye. Asalaamu calaykum manager.
Calaykum salaam shay.
Manager, arrin yar oo waxaa jira shaqada iyo xafiiska ku saabsan.
Kow.
Horta manager, ma qurux badnayn shaqada qof kula dee culayska lagu wada sii daayo oo qof kula lagu wada daawada moogta.
Waan gartay.
Dee in badan waan u samreeyo, dee imika way iga soo istaagtay.
Haye.
Manager, dhibka jira ee xafiiska ka taagan waxa weeye, imikadan baad dad xafiiska eegto, dee nin shaqaalaha ka mid ah waa maqan, gasac la yidhahdaa maqan. Maalin walba cudurdaar buu ii sheegaya, maalin walba fasax gaar buu ii sheegaya. Wadiga ogaayo dhowr jeer anaa kuu sheego kuuli ninka hawshaasaa ku dhacday, mar geeri baa ku dhacday oo iyadii baa dhimatay, mar uu xanuunsanayey, mar maaragtay hawshaasaa ku timi.
Waan gartay.
Dee waxaasoo dhan runtaa fiican, horta waxba kama jirin manager, oo beentii bay ahayd.
Fasaxyada aad ii sheegaysa adigu.
Haa, imikadana maanta u dambeysay dee intaan halkaa iska soo baxnay, anaa waxaa shaqada soo gelay, isaguna soo yar baxay. Markaa aan moodayay malaa dukaankii suuligii wax tagay inbii igu odhan Gacan Libaax baan tegayaa oo soo taabanayaayo, Xayaat baan tegayaayo.
Gacan Libaax, Gacan Libaax.
Haa.
Meel maalmihi shaqada ahayn.
Dee qiyaastina berito oo kale markaa ma imanayo weeyaan.
Kow.
Marka hadda manager shaqadii iyo culayskii dee keligii way igu wada dhacaya.
Annagaa waxaa Haye.
Dee raalli kama iyo dee waxa weeye dee shaqan meesha u imi shaqa extra ayo maan iman. Maalin walba shaqadiisa anaa qabtaa, taydana waan qabtaa.
Haye.
Bonus gaara iyo wax gaaran ku helaana ma jirto. Haddaba Marka manager, anuu hawshaasaan kuu sheegaya, haddii aad wax ka qabanayso ama shaqadiisa
Waan gartay. Shayba horta waad mahadsantahay riboodkaad ii soo guddoomsay jireer. Laakiin haddana iyo dhowr jeer baa jirto adigu qudhaada fasaxiyey sheegtay oo ad iminkana leed waxba kama jiraan. Ninkan hawliis musaasa.
De waa tabtaaba.
19 jeer buu anigii guri manager.
Maxaad igu soo report gareyn weyday, engineer? Shaqada lasa shaqa kuma socotee, culayska inta laga soo saartay adigu.
Aniga nimkaba kuu sheegay dee, iminka iga soo istaagtay runtaa fiicane. Intii hore waxaan shiri waa nin walaalkayo aad shaqa wadaagtiina wax xil qari.
Maanta markaan xafiiska soo galayay, engineer, uu joogay, dabadee buu baxay?
Iminka mar dhaweyd buu baxay, yar ka hor. Saacad shaqada la saacad 2 saacadood laguma sii jirinba. Marka waxba inaad kuma sii badinay.
Engineer, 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 waad Mahadsantahay horta, waa dareemi karayaa culayska ku haystay oo wejigaagaan dareemi karayaa. Waxaynu sameynaynaa, engineer, hawsha waxbaan ka qabanaya. Waanaad ku mahadsantahay reportka soo gudbisay.
Ayo,
Waad mahadsantahay, engineer, waad mahadsantahay. Sidan ma macquul ba ya waxay igu uri Suhayb ninkani shaqana ma yimaado, maalmihii xitaa geeridan kuu sheegaya xitaa waxba kama jiraan. Ninkan waan arkayay ninkan meermeerkiisa iyo hawlihiisa. Inta kale waxaan caqliba gelaynin in maanta igu uri geeri baan ku maqanahay, haddana shalayna ii sheegay oo igu uri xaflad aroos baa jirtay oo inan baana laga soo doonay. Reer maanta geeri ku dhacdaa, berri isla berri laga doonaa inan laga doonaa aroos ka dhacaa. At least saddexda cashe geerida xitaa la sugaa. Maalinkaasaan shakiyay anugu, laakiin waan arkayay inuu ninkan nin wanaagsan yahay. Suhaybo wax badan buu asturay. Qofka bilaadanka in hadduu shaqaysan kari waayo, anaa aqaan, laakiin anaa aqaan.
Waaryahay, waarye.
Ee.
Ni horta xaad isla kabaysa markaynu shaqada ku jirno?
Gabadha ma shaqa inuu nimise hadal bay?
Miyaad sooma horta hadalka miyaad ka soomanta?
May kama soomanin, waan hadlaaye.
Ya.
Ilaahay afka way jeexay, laakiin ma shaqaynu ku jirnaa mise hadal baynu?
Waaryaa, miyaad labada gamcood ka shaqaynay?
Ee.
Labadaa gamcood mayn magaadhaad wadaa horta, magaadhaad wadaa?
Alo walaal, kusoo dhawow Muraadso Call Center.
Alla maya, kusoo fogow.
Haa walaalo, si fiican baan ku maqlaya.
Anuu iskaga kay kabaynaya waa isleeyahay.
Okay. Waa lagu dalbayaa walaalo, waa si wanaagsan. Haddaba waxaad igala soo xiriirsaa call centerka zero xagga WhatsAppka, qaybta WhatsAppka igala soo xiriir 0653471. Haye walaal, haye. Marka WhatsAppkan kugu soo diraya sawirka, adiguna itemkaad u baahantay sawirka igu soo dir saan kugu dalbo. Markaas xaggaasaan qiimaha kaaga soo qoraya insha Allah. Haye walaal, haye, adaa mudan. Qof adeega dalabaadka doonayay buu hayo.
Walle ma dirta?
Waan u dhameeyey.
Nin horta inaad intaa sidaada kale nin wanaagsan baa tikowd.
Haye.
Laakiin inaad yara cud quraatay, inaad waxbaa kaa xun seed u joogtaa juqaal sibaa tahay.
Sug sug, itemkii baa horta waxaad iga sheekaysaa kolley adaa raadiyo wey safarkii shalay toba dalxiiskaad baxday, iga sheekay anaa shaqeeye.
Waaryaa.
Ee.
Horta shalay miiga macaanaysa?
Shalay toole?
Haa, miiga macaanaysa?
Haa.
Yaa.
Dee waxaan ku uri odaygu iska xanuunsanaya baan ku uri Tabcaan weyn.
Qodhay. Nin wanaagsan baa tidi.
Ya.
Nin wanaagsan baa ti wallah.
Laakiin nin waa dhorta.
Laakiin inaad mar marbaad inaad yara xanuun noqotaa inaad Waa corona niyo.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Horta su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Bal waxaad sawirataa heedhadee adiga oo aan u sheegay adigoo ku maqan xanuun uu isaguna meelaha kugu arko, xafladaba kugu arko, tusaale ahaan bal yaro sawiro.
Xaflad kugu arkaa?
Haa.
Waa ninkani xafladaha maba tagoba.
Qiyaastaa dad banaankaba iskaga soo horbaxdaan adoon xanuunsanayn inuu laboodaya ka hor.
Dee taasi waa maqaadiiri, taasi hee waa maqaadiir. Mideeda kale anu magaalada ka baxay ma meel kale wareegay.
Weligaa beenta iska ilaali. Waxaad iga sheekaysaa dalxiiskii shalay iyo jacaylkaaga iyo waxaa.
U shidnaa.
Haye.
Qodhay iyo xeraday dalxiiskaanu qaadnay warya wallaahi billahi.
Haa walaalo.
Deen.
Haa, adeeg isku badankaad u baahnay.
Markaas sahlo ninkaa.
Laptop badaysaa miyaa? Markaa mobile baad doonaysaa iPhone 15, 15 Pro Max. Haa walaal, waa lagugu bedelayaa laptopka. Markaa hore xafiiskaad keenaysaa laptopka, marka hore lagu qiimeynaya, kadib marka lagu qiimeeyo qiimaha uu ku yaalla xafiiska shirkadda Muraadso ayaa lagu sheegaya, kadibna mobilka iPhone 15ka ayaa isagana qiimihiisa lagu sheegaya, kadib waa la kala jaraya lacagta. Marka inta kuusoo hadhaad bixinaysaa. Siduu u shaqeeyo macnaha, tusaale ahaan mobile yar baad keenaysaa qiimo yar leh, mobile qiimo badan baad doonaysaa, lacagta inta udhaxaysa ayaad bixinaysaa. Marna mobile qaali aad keento, mobile yar oo raqiisa aad rabto, aday lacag kuusoo noqonaysa. Saasuu shaqeeya adeega isku bedel. Haa, tijaabo 24 saacadood aad jirta.
Waa niyow nala hadal bal iyo adeeg lahaani.
Ayo walaal, shukran, adaa mudan walaal, soo dhow mar walba. Wani waxay tahay hadal badanida shaqaysanaya dhis 55 dhisayn baa ku yaallo oo sad gafuurka hor dhigaysa baalama daawaa la guri mise dhisayn garee.
Dee may horta anigu imika war xantoobaan dee ka shaqeeyay. Dhisaynkan malaa adigu waxaad u taqaanaa wax weyn oo gaboobay. Waxaan anugu anaa dhalay niyo. Dee xantoobaan diyaariyaan kuula halkaa ku diyaariyay.
Waad ka shaqaysay?
Haa, ka shaqeeyey. Mideeda kale midaan kuu sheegay.
Dee soo boosta garaa daba aniga hadalkee.
Walaalle, waan soo boosti garaynayaa.